Madaxweyne uu si wanaagsan uun dee dalka wixii u dan ahaa uunuu awgeed dee wax u shaandhaynaya baan u arkaa.
Madaxweynuhu kuwa fadhiidkaa Sacad Cali Shire iyo waxaan u malinaya kuwa ma taabanayo.
Maalin ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xilka qaadis, bedel iyo magacaabid uu ku sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada iyo hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan. Haddaba bulshada magaalada Burco ayaa saaka aragtiyo kala duwan ka dhiibtay xilka qaadis, bedel iyo magacaabista uu sameeyey madaxweynaha Somaliland.
Yaa inay qaldaneed oo qofun meesha laga saarayey, qof reerkoodaana uu soo gelinayey, ma fahanti? In Hinde laga saarayo baan u arkaa, magaranaysa? Yaa xaq baanay u lahayd Hindiyo, waa inan waxaan kulkulmiyaa bay ahayd, la soo shaqaysay bay ahayd. Waxaan jeclaa in la bedelo kuwii 10-ka sanood fadhiyey ee ilaa tiisi ilaahay fadhiyey. Yaa laakiin inantani kuwii waxaan inantan Waddani bay ka tagtay, waa la soo shaqaysay. Yaa aad iyo aad bay la soo shaqaysay, dadkii soo saaray ee u soo halgamay ee ka mid ahayd.
Qofka mataqaanaa wax qabanaya, ee dadka jeceshaa wax u qabanaya, ee horumarka ummadda ka shaqaynaya, in mataqaanaa ay lasi taageero ayuu mudan yahay. Ma taqaannaa in mataqaanaa laga daba yimaado ma aha. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dadka mataqaanaa wax qabanaya mudakarka ah inuu mataqaanaa u fiirsado.
Annagu kolley anugu markaan ka hadlay Hinda Gaani oo kale wasiir waxqabada bay ahayd. Madaxweynuhu kuwa fadhiidkaa Sacad Cali Shire iyo waxaan u malinaya kuwa ma taabanayo. Markaa waxay iska ahayd arrin dee aanu garan weynay uun, yaa la xiriir laga dhigay uun bay ahayd, adigu wax kale kuma garatide. Markaa Hinda Gaani wasiirad bay ahayd waxqabad le, la soo shaqaysay, la soo halgantay. Dee madaxweynuhu abaallaa uu noqday. Madaxweynaha waxaanu fariin dirayna kuwa fadhiidka ah ee waxay qabanayaan aan la arag ee kugu xeeran adiga, kuwaa wax ka qabo. Laakiin Hindana dee kolley taariikhdaa xusi doonta madaxweynuhu inuu inanta ka xishooday ahayd.
Aad baan runtii u soo dhaweynayaa isku shaandhaynta uu madaxweynaha qaranka uu sameeyey Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan runtii arkaa mid ku habboon, waxaan u arkaa mid runtii dhiirigelinaysa xagga dhallinyarada. Isku shaandhayntan uu sameeyey waxay kaga duwan tahay isku shaandhaymihii hore ee aniga ii muuqda. Waxay kaga duwan tahay inta la magacaabay majoritygood waa dhalinyaro. Dhallinyaradana aad baan ugu soo dhaweynaya. Rag aan badan aanu saaxiibanahayna waa lagu soo daray oo agaasimayaal laga soo dhigay. Insha Allah aniguna waanu rajeynayna haddii kuwa dambena lagu daro.
U arkaa shaqo madaxweyne uu si wanaagsan uun dee dalka wixii u dan ahaa uunuu awgeed dee wax u shaandhaynaya baan u arkaa. Ile dalka waxaa loo igmada madaxweyne inuu wax isku shaandheeyo, ilaaliyo, qofkii shaqadiisa ka soo bixi waayena ka saaro, kii ka soo baxayana geeyo weeyaan. Saasaan u arkaa anigu.
Shaandhayntii uu sameeyey madaxweynuhu waxaan u arkaa midaan xilligeedii munaasib ku ahayn. Waxaa jira rag wasiir ah oo 12 sano xafiisyada fadhiyey, lama taaban kuwa. Wax saa si weyn oo kaloo buuran oo maanta la bedelay lama jiraan. Agaasimayaal iyo dad marka horeba aan shaqooyinkooda cayinayn oo gudoomiye ka ahba bay ahaayeen. Wuxuun baan odhan karaa isku shaandhayntaasi waxay ahayd uun isku shaandhayn inan ku kooban inan.
Maqlay inuu isku shaandhayn sameeyey, inkastoo wasiir kaliya bedelay. Runtii wasiirro badan oo la bedelaa way jireen. Marka wasiirku wax macnaa ma sameynayo wasiirka shaqadu in la bedelaa. Marka waxay ahayd runtii in wasiirro badan laysku dhex shaandheeyo oo la bedelo, si madaxweynihii hore ee ka horreeyey mudane Axmed Maxamed Siilaanyo uu samayn jiray in la sameeyo, oo waayo wasiirada waa isku bedeli jiray, dadka shaqadoodii baa adkaanaysa. Laakiin nin waliba xafiiskiisa wuu siinaya iminka haddii ay saas ay noqoto. Marka dareenkayga ku aadan runtii madaxweynuhu muu asiibin halkii loogu talagalay.
Wax la yidhahda isku shaandhayn maan arkayne, dad mushaar loo samaynayo oo la doorasho iyo wax lagu doonayaan anigu arkayay. Midda kale, dhaqankii Sadaam Xuseen, Sadaam Xuseen baa wuxuu lahaa wasaarad kasta iyo wakaalad kasta guddi, guddoomiyaha guddiga, guddoomiyaha guddiga. Imise guddi baa la iska dhinac sameeyey? 300 oo qof oo wada mid waliba dhowr kun oo dollar qaadanaya la keenay. Marka waxa uga wacneyd iyadoo uu bixiyo 50,000 oo kiish oo dadkan uu siinayo mushaharka u qorayo, isagoo 100,000 oo kiish u soo amaahdo dadkiisa oo dadka baahane baktiya ku caawiya u dhaami lahayd xilalka uu magacaabayo madaxweynaha dalku.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.